Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Abiib Jibriil Nuur oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Marxuumka ayaa aaskiisa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Boorama, waxaana ay mas-uuliyiintu Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo bulshada uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta aaska halkaan joognaa waa Xaaji Abiib Jibriil Nuur Axmed. Naxariis janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, tarikadii ehelkuu ka tegey samiriima Allah ka siiyo, dhammaan qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaalida samiriima Allah ka siiyo.
Beddelkeedii Allah ina siiyo, ehelkii iyo carruurtii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii. Waxaan si gaara uga tacseen dhammaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Abiib waxaa tiir dhammaan bulshadoo dhan marka ay ku tiirsan tahay.
Adeer Abiib intii adduunyada joogay waxaa addoon wanaagsan kuna dadaalay inuu qaranka iyo gobolka u qurxiyo. Sidaasi si lamida waxaan Ilaahay uga baryaynaa sidaasi uu qurxiyo qaranka iyo gobolkaba, si lamida qabrigiisa u qurxiyo, ugana dhigo beer ka mida beeraha jannada.
Ilaahu naxariistii janno sii. Saaxiibkay buu ahaa. Malaa waxaanu kala maqnayntaa uu xanuunsanayo aanan weyn. Allah yarxam araaximiin, ilaahu naxariistii janno sii.
Innaguna dhammaanteen sabir iyo iimaan. Nin walba taariikhda wuxuu ka tago iyuunbaa lagu xusuusan doonaa. Wax muuqduu ka tegey oo nolosha dadka anfacaya oo lagu xusuusan doono. Nin hawrkaruu ahaa, nin naga baxay oo bulshadeenna ku qaali u ahaa.
Naxariiso. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan, addoon dadka kaalmeeyuu ahaa, addoon wuxuu ahaa dalka anfacay ummadda Somaliland dalkiiyo dibaddaba. Sabir yeebaan Allah ka siiyo.
Annagu haddaanu madax dhaqmeedka nahay Somaliland, waxyaabo badan buu noo qabtay. Martiduu noo soori jiray, dadkuu noo soo dhoweyn jiray. Run ahaantii annaga geed weyn oo naga dhacay weeye. Guud ahaan gobolka Awdal iyo ummadda Somalilandna waxaan leenahay geed weyn baa maanta inaga dhacay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa nin raxima, wuxuu ahaa nin la culaysa, la miisaana gobolka Awdal siduu u dhan yahay iyo marxuumku waxay ahayd isku miisaan bay ahaayeen. Allah u naxariisto.
Waa magaalo way saxmataaye, waa la saamaxaa. Qofku markuu dhintay saamax buu yahay, ciddii wax kala gaarin saamax buu yahay. Aniga hoteelka isagoo kormeerayaanu in badan sheekaysan, halkaasaanu isku barannay. Nin aad u wanaagsan waa qalbi wanaagsan.
Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan uga baryaynaa jannaatu firdowsa inuu ka waraabiyo, waalidiintii iyo dadkii iyo ehladii iyo qaraabadii iyo faamiliga uga teganaya Ilaahay tabaaraka watacaala iyo dhammaanteenba Ilaahay tabaaraka watacaala samiri baa inaga siiyo.
Awood kale oo halkaa inooga bannaanu leenahay ma jirto. Waxaynu ugu daraynaa Ilaah u weydiinna, Ilaah u naxariiso ninkuu ahaa iyo qofkuu ahaa. Dee inta iminka waddanka joogaa inagaga filan nin aaminay dalkiisa, nin dalkiisa maal gashaday, nin Ilaahay ku simay inay ummadda intaa lee ku tukato. Inaan sagootino way waajibkeennu.
Qaran ahaan iyo shacab ahaanba waan ka tacsadeenna. Runtii waa geeri dareen leh oo dadka wada taabatay, waayo haldoor buu ahaa, haldoorka gobolku ahaa, haldoorka Somaliland buu ahaa, raggii hantida lahaa ee dalkan runtii magaca ku lahaa buu ahaa, laakiin nin walba maalin buu tegi doonaa.
Abtigay Abiib wuxuu ahaa bani aadamka dadka ugu naxariis badan buu ahaa. Ilaahayse wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can naar wadkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur.
Weliba qodobka aad aan ugu sii bartay waxaa ka mid ah qofka khaldan uu qaban jiray, runtuu u sheegi jiray, qofka gartiisa lena gartiisu siin jiray. Horta xaajiga anu muddadii koobneed isnaqaanay intaasaan ka bartay. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo.
Allah u naxariista Abiib, intii ka hadhayna samir iyo iibaan.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiya. Abiib wuxuu ahaa shakhsi bini'aadanah oo aad u wanaagsan, anna walaalkay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaanteenba Somaliland in samir iyo iimaan naga siiyo.
Nin qaran buu ahaa, nin qabiil ma ahayn. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Nin walba nasiib dadka yimidee baad ka garan karaysaa inuu nin qaran ahaa.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo ubadkiisa iyo waalidiintiina. Allah samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ninku nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex goor qofku hadduu yidhaa ninkaasi waa nin wanaagsan, haddii Ilaahay u aqbala. Carabka bini'aadmiga Waxaana laga arkayaa adduunyada samaraaqirka maanta inta iskugu timid jinaasadiisii ku tukatay, dee waa ehlujanna ninkaas.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.